Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga ah ee halkan aan saaxiibada ku nahay, meel kasta oo daafa caalamka joogtaan, waxaan idin leeyahay Jimce kariim. Walaalayaal, maalinkan waa maalin aad iyo aad u muhiim ah, allehna muhiimad aad iyo aad u gaar ah wuu kala gaar yahay maalmaha kale. Sidoo kale waa maalinka ugu dambeeya toddobaadka ee muslimiintu tirsato, wuxuuna leeyahay ahmiyad gaar ah sababo kala duwan awgood. Sababahaas oo aynu ka tilmaami doono dhowr sababood uu kaga muhiimsan yahay maalmaha kale, ama uu kaga fadilan yahay, ama uu kaga fadli badan yahay maalmaha kale. Kusoo dhawaada muuqaalka oo dhammaystiran. Maalinkan waxyaabuhu kaga duwan yahay maalmaha kale ama kaga fadliga badan yahay waxaa ka mid ah, maalinka waxaa la tukadaa salaada Jimcaha, taasoo u gaara maalinka. Sidoo kale maalinka waxaa la galaa khudbad ay yacni muslimiinta ama dadkuna ay dhegeystaan. Qodobka labaad ee maalinkan uu kaga duwan yahay maalmaha kale, maalinkan waxaa la qabtaa daruuriyaad diimeed. Daruuriyaad diimeed waxaa ka mid ah, maalinkaas waxaa la sameeyaa Qur-aan akhris, Qur-aanka ayaa maalintaa la akhriyaa. Sidoo kale waxaa la sameeyaa, waa la ducaystaa oo ducooyin baa maalinkaa lagu ducaystaa. Sidoo kale waxaa la sameeyaa yacni aduu camalo fara badan, taas oo ka fadli badan yahay maalinkaasi maalmaha kale, kuna dheer yahay oo kaga fadli badan yahay. Maalinkan Jimcaha waxyaabaha kale ee yacni muhiimka ah oo kaga duwan yahay maalmaha kale waxaa ka mid ah, yacni maalinkan waa maalin nadaafadeed iyo isnadiifin. Yacni maalinkan muslimiinta waxaa la faray ama waxyaabaha muhiimka la faray waxaa ka mid ah maalinkan inay soo qubaystaan, isu soo nadiifiyaan, dharkooda nooca ugu qurux badan ay soo qaataan, isna soo cadriyaan oo yacni ay soo udgiyaan, soo wanaajiyaan. Oo maalinkan waa maalin nadaafadeed oo qofku isu soo nadiifinayo ama nadaafad uu yacni nadaafadda kusoo dadaalayo. Dhaqan iyo isku imaansho. Jimcaha waa maalin ay dadku isku yimaadaan oo ay kulmaan. Waxaa kulmaya qoysaskii, asxaabtii, jiiraankii, dhammaan. Waa maalin ay fursad isku helayaan, isla markaana waa maalin ka qayb qaadanaya isku xidhka bulshada muslimka ah oo ka qayb qaadanaya isku xidhnaanta muslimiinta iyo shacabka. Waa maalin ay yacni ay kulmayaan dhammaantoodba, isla hal meelna ay ku wada tukanayaan. Waxyaabaha ugu muhiimka ah ee aadka muhiimka ah waxyaabahaasa ka mid ah. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaadhay sii share garee oo la wadaag asxaabtaada. Sidoo kalena xagga hoose waxaad nagula wadaagtaa waxyaabaha muhiimka is leedahay maalinkan ayuu ku jiraa.